Ubadka uu ka tegay Allaha u naxariistay Sheekh Xaaji Xasan Geele oo ahaa aasaasihii maxadka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay dhulka maxadkaasi ku darsan karin hantida guud ee ay dowladdu maamusho, iyagoo sheegay in maxadkaasi uu aabbahood u bixiyey waqaf ahaan, mas-uuliyaddiisana ay iyagu gacanta ku hayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maxadkan Jamaal Cabdinaasir ee uu dhisay Sheekh Xasan Geelle, maxadkaasi waa waqaf Sheekh Xasan Geelle dhisay. Waxaan ugu dhisay inuu diinta iyo carabiga lagu barto. Waxaanu maqlaynaa howlaha guud oo diiwaangelinaysa. Howlaha guud wixii dowladdu leedahay inay diiwaangelisaa weeye. Dowladda waxeeda iyo waqafkuna isma galaan. Waxaanu ehelkii meesha dhisay maxadka Jamaal Cabdinaasir ma aqbalayno mana aqbali doono in waqafka iyagii ay dowladdu la wareegto oo ay ku qorto waxeeda. Ma aqbalayno mana aqbali doono.
Waxaanu ka hadlaynaa Jamaal Cabdinaasir oo uu aabbahayo waqfay oo uu ugu talagalay ummadda in ummadda Soomaalida inay wax ku barato, iyadoon maxadkii ugu horreeyey dalka laga dhisay uu ahaa oo uu waqfay. Waxaanu leenahay wasaaradda howlaha guud halkan shaqa kuma lihid. Waxaanu leenahay wasaaradda howlaha guud, cid kasta oo idinku soo hagtay waxba kama jiraan arrinkaasi. Waa iskuul waqafa, waqafkana gacantaanu ku haynaa.
Waxaanu maqlaynaa maalmaha in iskuulkan Jamaal Cabdinaasir rag wasaaraddan waxbarashada u shaqayn jiray ay keeneen niman ay gaadhi ku sidaan oo ay tallaabeeyeen. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka waxbarashada, maxadkan idinma quseeyo. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliya may jirin markii maxadka la dhisay, shaqana kumay lahayn. Iskuul waqafo weeye oo lagu talagalay maxadka in diinta islaamka lagu dhigtay iyo carabida, in carabida sare loo qaado, ingiriisidana la hoosaysiiyo. Aabbahayo wuxuu dhisay in lagala dagaalamo gaalada, in lagula dagaalamo ingiriisida iyo afkooda ayaa aabbahay u dhisay. Waxaan u sheegaynaa markaa lagamana bedeli karo luqadda carabida.
Oo ah dhashii Sheekh Xasan Geelle, wadaadkii madadigii magaalada Sheekh Xasan Geelan dhalay, sheekha beledkii nin la wada yaqaan ahaa. Nin wixii uu waqafka ula beer bay ahayd. Beerta Cawil Xaaji Nuur baa ku xigtay, tay Warsame Baalcaddaa ku xigtay, beerta Qaadi Maxamuud baa ku xigtay, maxaan ahay tii Carabtaa ku xigtay, tii Berigeeyaa u dhoweyd, kulli beeraha kiilma Warsame Baalcaddaa u dhoweyd, kii Qaadi Maxamuud baa u dhoweyd. Kuwa waxaasoo 17 beerooda mar wada bixiyey bay ahaayeen. Aabbahay wuxuu door biday in diinta islaamka uu tiisa ugu deeqo. Nin walba ehelkiisiibaa u hadhay kuwoodii oo haysta oo iibsadoo haysta ku jira. Annaguse waxaa aabbahaye ugu deeqay, Allaha u naxariista isagii wuxuu islaamabahe, inuu diinta islaamka kor uga qaado. Waa lagu xidhay, 10 shuruudood baa Ingiriiska ku xidhay, waa lagu xidhay, tol baa u kacay, waa laga soo daayey. Masaarida Masar buu ka keeni jiray. Still waqtiga aynu joognana Somaliland masaarida timaada magaca Sheekh Xasan Geele kusoo galaan. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ha isaga cawaaqib xumaha gelina. Haddaa hanti doonaysaan xaqaan idin raadsada, xaqa idinaan lahayn ha raadsanina. Nin dhintay baa le, laakiin faraciisii baa jooga. 500 oo qof dhashi shiikhu waa ka badan tahay. Guryihi gobolka doonta, iskuulkiisi yaa doonta, iskuulkii maxaan dhahay, waxaad gobolka waxaad doontaan Sheekh Bashiir, gali Sheekh Bashiir, waxaad doontaan kubaddii gacanta, waxaad doontaan gali Faarax Omar, waxaad doontaan gali Sayidka. Yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Rashiid Ducaale Qambiyow, nin reer Burcaa baa tahay, nin Burco ku dhashay baa tahay, ina Maxamuud Axmed Cali baa ku dhashay, nin deegaanka kala yaqaan baa tahay. Walaale, wixii khalad ayaan fooda lagu gelin, yaan fooda lagu gelin, yuu idiin soo gelin afka annaga iskale. Haddaad diidaan waa ka guran kartaan tabaashiirtiina, rag le baa leh.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.